الرحمن الرحيم، ثم الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, agaasimaha dalladda isku xidhka haweenka ee Nagaad, guddoomiyaha hay-adda Nafis, guddoomiyaha Banha, marti sharafta qiimaha badan ee hablaha Somaliland muraayadooda ah, 10kii hablood ee ugu sarreeyey imtixaanka sanawiga ah ee maanta, iyo waalidiintooda goobta joogta, bahda saxaafadda, shaqaalaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee u heegan ahaa inay hawshan suuro geliyaan, iyo inamada aanan ilaawi karin ee igala qayb qaatay, Cabdiraxmaan iyo Xamse, oo runtii isku soo dubarididda iyo keenidda telefoonada iyo xidhiidhka intaba la'aantooda aanay suuro gasheen. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiyat alislaam, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale subxaana wa tacaala, inaga dhigay qaran jira oo amniya, nabadgelyo ku taamaya, barwaaqo ku fadhiya, dhammaan shuruudaha ay dowladi leedahay iyagu iskood u dhammaystirtay. Allahaas baa keligii mahad iskale. Waxaan u mahad celinayaa soo ajiibista madaxda kala duwan ee inay igala qayb qaataan munaasibadan maanta. Dhammaantood waan u mahad celinayaa, oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku qaabilay isagu xafiiskiisa hablahan si uu ugu hambalyeeyo oo uu ugu duceeyo, isagiyo wasiiro iyo agaasimayaal ku sugayey ilaa saaka wakhtigii aan u sheegay iyo ilaa ay ka soo gaadhayeen 1dii iyo barhkii xafiiskiisa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhammaan inta goobtan igula sugan ee igala qayb qaadatay. Waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa hablahayga dadaalka dheeraadka ah halkan ku soo gaadhay. Runtii dhammaantood anigoo aan halhal u magacaabayn, isku duubni baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa inan ka mid a hablaha oo maanta ka baaqatay madashan inay timaado, oo ah inantii gobolka Togdheer top 10-ka ka gashay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaantiin waan idiin ducaynayaa. Waxaan Eebbe subxaana wa tacaala idinka baryayaa inuu idinku guuleeyo noloshiina inta hadhay. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad halgankiina iyo dadaalkiina halkaa ka sii wadaan. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintii idinku tacabtay ee wakhtiga dheer idin geliyey iyo juhdiga iyo dadaalka ayaan u mahad celinayaa. Eebbana waxaan uga baryayaa qaar anfaca inaad noqotaan. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan qaranka Somaliland oo la'aantii aydan halkan soo gaadheen. Waa runteed walaasha Yurub oo ay ugu horeeyaan ciidamada qaranka oo sugay xuduudaheenna iyo amnigooda, wasaaradda waxbarashada, dhammaan inta suuro gelisay in aad goobahan timaadaan ee horumarinta dalka ka shaqaysa. Waxaan runtii farxad weyn ii ah maanta in waxaa la yidhaahdaa dugsiyada dowladda ma laha waxbarasho wanaagsan lagama helo. Runtii waxaa farxad ii ah xukuumadda maanta uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi in ay galeen top 10-ka iyagoo habla ah gobollada bari oo meelaha ugu fogfog ah ka mida dugsiyada dowladda. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda iyo dhammaan macallimiinta intaba, aad baan ugu mahad celinayaa. Sharaf bay noo tahay. Runtii waxaan aad iyo aad u leeyahay dhammaan meel kasta oo uu joogo qofku, waa run wuxuu ku soo gaadhaa dadaalkiisa, laakiin waxaa ka horeeya horumarka uu ka helo dowladdiisa. Haddii aydan heli lahayn macallimiin tayo leh, aydan heli lahayn kormeer joogto ah, aydan heli lahayn guubaabo wasiir, aydan heli lahayn madaxweyne ka warqaba dadkiisu halka ay marayaan iyo waxay u baahan yihiin, may suuro gasheen baan leeyahay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahad celinayaa, mas-uuliyiintaydana waan u mahad celinayaa. Waxaa farxad ii ah kulankiinan maanta. Waxaan jecelahay in ay walaasha Yurub ila guddoonsiiso iyo agaasimaha dalladda isku xidhka haweenka ee Nagaad hadyado kooban oo aan ugu talagalay inaan hablahayga halkan ku guddoonsiiyo insha Allah. Waxaan idin leeyahay waxaad tihiin madaxdii berrito, idinkaanu idin sugi doonaa insha Allah, dadaalkiinana waanu idinku ducaynaynaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum wabilaahi towfiiq.